Kani waa filimkii ugu lacagta badnaa ee Soomaaliya laga sameeyo. Samayntiisana waxaa ku baxdayna adduun gaaraya 3.5 milyan oo dollar. Filimkan ayaana ku saabsan dhacdo run ah oo ka dhacdayna Soomaaliya bilowgii 90-meeyaadkii, waana markii Soomaaliya ay soo galeen ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay 1993-dii ee loo yaqaanay Restore of Hope ama Rajo Soo Celinta. Gaar ahaan waxa uu filimkan dul istaagayaa dagaalkii dhex marayna Soomaalida iyo ciidamadii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna filimkan jawaab u yahayna filimkii caanka ahaa ee Black Hawk Down oo Maraykanka ay ka sameeyeen isla dhacdadaas, kaas welibana Soomaalida ka bixinayayna sawir aad u foolxun. Filimkan cusub ayaa muujinaya inay Soomaalida ay yihiin dad wanaagsan iyo in ciidamada Malaysia ay u yimaadeen caawimaada walaalahooda Soomaaliyeed. Marka dulucda sheekada filimkan ayaa ka hadlaysa nin dhalinyaro ah oo ahna aabba hal cunug leh, kaasoo magaciisana la yiraahdana Cabdalla. Waxa uuna isku dayayaa inuu dadkiisa tusana waxa ay rabaan, sidoo kalena inuu dunida uu tusana inay Soomaalida ay yihiin dad raban inay badbaadsadaan oo keliyana wadankooda. Filimkan waxa uu kusoo baxayna saddex luuqadood, waana luuqada Ingiriiska iyo luuqada Turkiga iyo Malay. Waxa uuna soo baxayna dhammaadkii bishii August ee 2023-da. Magaciisana waxaa la Malabaat Misi Bakara. Filimaan badan oo heer caalami ah ayaa laga sameeyey Soomaaliya muddooyinkan dambe, sida filimkii South Koreaanka ahaa ee Escape from Muqdisho oo ka baxsashadii Muqdisho ah, iyo filimkii caanka ahaa ee Captain Phillips oo laga matalayna budhcadbadeedka Soomaaliya.